Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay kulan wada-tashiga hirgelinta sanadka aasaasiga ah ee waxbarashada jaamacadaha Soomaaliya. Kulankan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa ujeedkiisu yahay sidii loo hirgelin lahaa in waxbarashada jaamacadaha ka hor ardayda loo sameeyo sanad aasaasi ah oo ay wax ku baran karaan, aqoontoodana lagu soo dhiso ka hor bilaabashada waxbarashada jaamacadaha. Kulankan waxaa ka soo qayb galay wasiirro, aqoon-yahano, xildhibaano, madax ka socotay jaamacadaha, barofesoro iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa kulanka daahfuray Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Faarax Sheekh Cabdulqaadir.
Shirweynihii aan halkan ku qabanay ayay sheekadu ka soo bilaabataa, dooduna halkaasay ka timid. Marka go'aanadii shirweynaha ayay sidaa ugu qoreed in jaamacaduhu in ardayga la siiyo sanad foundation ah oo lagu baro waxyaabaha u sii sahli kara tacliinta jaamacadeed inuu sii wato. Horta meeshaas ayay ka timid. Ilaa 500 oo qof ayaa joogtay. Kadibna waxyaabo kaloo badan iyo hadalladii hadda meeshan laga tilmaamayey iyo duruufo badan oo tacliinteena, gaar ahaan tacliinta sare ku saabsan, ayaa laga soo warramay. Qaar aniga aan goobjoog u ahay marka aan ka taga xogogaalnimadeeda shaksina, qaar kaleeto dadku ay noo soo gudbiyeen iyo dooda ugu badan ee qof kasta oo mas'uul ah ama waalid ah ama macallin ah ama bulshada qaybaheeda ka duwan, ganacsatada gaar ahaan iyo dadka kale ajnabiga ahee danaha nagala dhexeeyaba, farta waxaa lagu fiiqayey in waxbarashada tacliinta sare inaynu wax ka qaban. Waxaa farta loogu fiiqayay kow, qofka tacliinta sare ku jira horuu ka muuqanaya suuqii shaqadu aadaya, dad badanaa wada arkayo, muddadeeduna way gaaban tahay, degdegaa wax looga qaban karaa. Tan tacliinta asaasiga waqti dheer bay qaadanaysaa, ardaygu naftiisa 12 sano ku jiraa, marka meel dhexe waa laga qaban karaa, bal marka tan ee xoogga hala saaro.
Dhanka kale waxaa madasha ka hadlay Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Ismaaciil Yuusuf Cismaan.
Bixiya in tacliinta asaasigaana aada looga shaqeeyo oo tayadooda kor loo qaado. Waana meesha ay doodu ka timid oo la leeyahay ardaydu waxay ahayd waxyaabahan asaasiyaadka ah hadda laga sheekeynaya inay waxbarashada asaasiga kusoo qaataan. Laakiin waxaad ogaataan dadka tacliinta asaasiga dadka ka shaqeeya hun waa dadkanagii uun iskuulaadkana uun sida u yaalaan. Dabcan aabayaalatiin, hooyaalatiin, waa ka warqabtiin. Waxay u baahan yihiin ruuxooda inaan dadka maamulka iskuulaadka ay bas aan lagu aaminin ee dowladduna ay sharciyadeeda iyo xeerarkeeda ay dabaqdo kuna adkaysato. Waana sababta loo sameeyey diiwaanka weyn ee caanka taqaanaan loo yaqaan EMIS-ka, oo runtii tayada qayb weyn ka qaatay oo ardaygu inuu marxaladdii asaasiga ahayd ee asaasiga saxdaa soo qaato, si markuu tacliinta sare hadda aan ka sheekeynayna markuu soo gaaro oo u noqdo arday bayskiisu uu meel fiican oo laga sii qaadi karo uu joogo.
Sidoo kale Dr. Afyare Cilmi oo ka hadlay kulanka wada-tashiga hirgelinta sanadka aasaasiga ah ee waxbarashada jaamacadaha Soomaaliya ayaa sheegay ahmiyadda sanadka aasaasiga ay leedahay.
Su-aashaan maanta foundationka ah waktigaasaan annaga isweydiinay. Markii la isweydiinayana waxaa nooga soo baxay baaritaanadii koowaad intaanba jaamacadda la sameynin in ay jirto baahi loo baahan yahay ardada secondaryada soo dhammaysa inay maaragtay u baahan yihiin foundation. Marka taa ay noo soo baxday, foundationka waa wax iska adduunka o dhan jaamacadaha badidoodu isticmaalaan. Waa ujeeddadu waa skillska iyo aqoonta iyo isku kalsoonida uu ardaygu u baahan yahay si uu jaamacad u dhigto, in wixii gaabisoo ku jira markaas maaragtay loo kabo. Annaga hadda marka mushkilada oo baahidan keenaysaa waxaa waaye dugsiyadii hoose, dhexe, sare gaabis ka yimid ayaa jira oo ardaygay la imaanaya, oo ama xaggii aqoonta ah ama xaggii luqada ah. Marka taasaa marka waxay dhalisay in la yidhaahdo waxaa loo baahan yahay foundation year. Jaamacadahaas xagga oo kolley dhulalkaas anigu aan ka imid Canada iyo meelahaasna, anigu markaan inta ka tegey oo aan Canada tegey waa maray foundationka, waa maray oo maba geli lahayn jaamacad haddaana mari lahayn. Macnaha yani iskuulladii meelahan lagala tegey gaabis ay soo baxay, gaabis luqadeed ay ka mid yihiin. Waxaa soo baxay gaabis kale oo runtii waqtiga maadaama soke xoogaa waxbarashada tayadeedu ay soo liidanaysa. Marka arrintaas ayada ah.
Ayaan waxaan rabaa inaan actually ku bogaadiyo wasaaradda iyo wasiirkaba inay baahidaas ayaguna arkeen oo ay hadda isku dayayaan inay saxaan warqadda. Marka ama anugu kulley go-aanka ah in foundation loo sameeyo ardada Soomaalida waa ila quman yahay.
Sidoo kale waxaa madasha hadal ka jeediyay Xildhibaan Faarax Cabdulaahi Mire.
Sanadkaas tamhiidiga ah ama asaasiga ah waxaa ugu muhiimsan inuu ardaygii uu xirfadii waxa waye waxbarashada waxa waaye uu u diyaariyo. Ardayga waxa weeye aan diyaarinayno waxaa ugu muhiimsan inuu sanadkaa gudihiisa uu bulshada jaamacadda waxa weeye uu la qabsado, sida waxa weeye inuu la qabsado communitygii jaamacadda gudihiisa joogay, xirfadihii cilmi baarista waxa waaye uu wax ka barto, luqadda uu wax ku baranayo waxa weeye uu ka barto, psychologianna waxa weeye caqli ahaanna u diyaarsanaado inuu galay marxaladdii waxa weeye jaamacadda waxa weeye uu galay. Waxa ugu muhiimsan markii doodu ay isku raacsannahay inay sanadku ay muhiim inoo tahay, iyadoo ka jawaabaysa culaysyo waxbarashada asaasiga in ka saaran, maadaama dhaqsaba aan investment waxa weye degdega waxaasoo dhan lagu soxo 12 sano lagu soxo ay ka fududahay sanad yar oo ardayga waxa weye aan wax ka sixi karno ay ka fududahay.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada ka soo qayb galay kulankan ayaa hadal ka jeediyay, iyagoona tilmaamay muhiimadda ay u leedahay ardayda sanadka aasaasiga ah.
Inaan community college camal aan sameyno every university oo bixisa associate degree 2 sano. Ardaygu marka uu foundation ka qaato, si aysan uga khasaarin, annakana aanan ugu confuse garayn oon loo dhihin ninkan wuxuu qaatay 12 koorso aan loo baahnayn, community college-ka oo kale ha laga dhigo.
Waxay guddiga aada waqti badan u geliyeen maxaa suuragal ah oo sanadkaas ardayga in la bara ay suuragal tahay. Waxaan juhdi badan ku bixinay maadooyinka qoraa iyo maadooyin badan oo xubnaha jaamacadaha ay maskaxda ku hayeen haddii ay tahay sanadkan in ardayga la baro in lagu daro liiska.
Ilhaan Mustaf, Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.